Runtii Maxamedow, dowladda waxyaalaha loo igmay waxaa ka mid ah in dalkan la nabadeeyo si looga hirgeliyo doorasho hal cod iyo hal qof ah. Taas wax ka horeysa waxay tahay oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo mudnaan koowaad uu siiyey amniga si in wax laga qabto. Shacabka Soomaaliyeed muxuu ahaa waxay naga dalbadeen annaga in dowladdu ay tallaabo allaala tallaabo walba qaado amniga lagu sugayo. Taas iyadoo laga duulayo, 8-dii Februaryna waxaa isbedelay dhaqankii iyo dowladnimadii iyo shacabkiibaa aad u taageeray madaxweynahooda iyo dowladdooda. Taas iyadoo laga duulayo, 6-dii Abril madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey in dalka uu ku jiro xaalad dagaal. Xaalad dagaal sababta loo geliyana wax kale maaha, dowladdu diyaar umaha inay ku fiirsato kooxaha argagixisada inay yimaadaan shacabka dhexdiisa ay maalin walba qarxiyaan, amni daradana ay sii fogeeyaan. Tii baa marka waxaa loo xilsaaray guddi arrimahaas ka soo baarandega. Waxaa la sameeyey qorshaha xasilinta dalka, waxaana laga sii bilaabay oo mudnaan gaara la siiyey qorshaha xasilinta caasimadda oo loo arkay meesha ay kooxaha argagixisadu aad u bartilmaameystaan. Tii waa la socotaayo, 11-kii May golaha wasiirada waxay soo saareen go'aamo ah inaa magaaladaas dhibta waxa ku haya ay ka mid tahay hubkan faraha badan ee la wato. Go'aamadii marka fulintoodii ayaa waxaa ka mid ahaa kow in ciidan 1500 ah oo ka kooban booliiska, militariga iyo nabad sugidda la aruuriyey, xere la geeyey, tababar loo sameeyey, wacyigelin la siiyey, la baray xuquuqul insaanka si magaalada amnigeeda loo sugo. Taas waa marka wax oo dowladdu ay u haysato mandate, tii ayay ku dhaqaaqday ee fulinaysaa. Iyadoo fulitaankii bilaabatay, hawshana si fiican u socoto, dad muxuu ahaa ku waqtiyeystay fowdadii iyo dhibkii ayaa weli u arka hubka markii laga aruuriyo inay dhib ayaga u imaanayso. Laakiin waxaa la rabaa dadka noocaas oo kale ah, horta kow, dhaqankii hore iyo fowdadii waa dhammaatay. Cid laga yeelaya inay fowdo iyo qoryo badan iyo magaalada ku haysato lagu waardiyeeyo u dhaqan sidii atoore inay tahay, taas waqtigeeda waa dhammaaday. Qofkaas waxaa laga rabaa inuu xaqiiqsado isbeddelka dhacay, inuu xaqiiqsado shacab iyo dowlad isla socoto, amniga shacabka la sugayo oo badanna inuu ka qiimo badan yahay amnigiisa gaarka ah. Marka taas waa mid muxuu ahaa cabashooyinkaas yimid mid saxa maaha, waa mid dad gana.
Dadka qaar baa qabiil u bedelay, waxay leeyihiin beel gaaraa la bartilmaameedsada hubka laga dhigaya, inkastoo Muqdisho caasimada Soomaaliya ay tahay, haddana dad baa ku badan oo Ilaahay ku badiyey, dabcan qofka dooqiisa ma ahayn. Dadka qaar marka waxay u bedeleen qabiil oo qabiil ka dhigay. Maxay tahay jawaabtaa siinaysa?
Dhaqankii hore oo qabiilkii la orkacsanayo waa dhammaaday. Cid qabiil oo orkacsan karta ama qabiil ku sheegan karta dadka shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan dowladnimo, dowlad oo hirgasha, nabaddii amniga iyo caasimadda la soo celiyo waxay dan u tahay shakhsi walbo. Muwaadin walbana waxaa laga rabaa inuu kaalinta uu ka leeyahay oo ka qaato. Cid allaale ciddii fowda iyo in dib loo socdo rabtana cid laga yeelaya maaha. Waxaa la soconnaa in dad badan ay hubabkoodii ay bannaanka geeyeen, ay ka bixiyeen magaaladii. Dadkaasna waxaan leenahay, Muqdisho markii nolola nabadeeyana bannaanka waa laydinkugu imaanaa. Meel kastoo hub ku xaraysaan shacabkiibaa hadda noo soo sheega. Inta jeero guryo la tegay oo hub laga soo aruuriyeyna maskaxdaada diidaya. Arrimahaasna waa arrimo runtii muxua dowladdu aysan marnaba dib uga laabanaynin, ujeeddadana ay tahay caasimad amni ah oo nadiif ah. Waxaa kordhaya dhaqaalihii, waxaa imaanaya in dowladdu ay adeegyadii asaasiga ahaa, waxbarashadii, caafimaadkii bulshada gaarsiiso. Waxaa imaanaya in arday badan ay iskuulaad tagaan. Waxaa imaanaya in muxuu ahaa dhallinyaradii shaqa loo helo. Marka arrimahaas oo dhan cidaan uga gabanayn oo maaragtay marmarsiyo looga yeelaya ma jirto.